Maanta oo ay tahay maalintii labaad ee ololaha doorashooyinka isku sidkan ee 31-ka Mey ka qabsoomi doonta hadduu alla yidhaa dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waana maalintii koowaad ay ka ololeeyaan xisbi xaakimka Kulmiye. Haddaba maanta oo ay musharaxiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley ay ka sameeyeen isku soo baxyo ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda taageero ku soo bandhigeen magaalada Gabiley, ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, halkaasi oo ay fagaaraha khayryada iskugu yimaadeen ayaa waxaa kala hadlay barasaabka gobolka Gabiley, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Cukuse, wasiirka isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan halkan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo wafdiga uu hogaaminayo ee ka kooban golaha wasiirada, janannada ciidanka qaranka, booliska, agaasimayaasha. Waa maalin aan filayo in gobolka Gabiley ay ka muuqato farxad iyo rayrayn, iyadoo loo taagan yahay diyaargarowgii doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha baarlamaanka iyo degaanka.
Idin xasuusiyo, Gabiiley xisbiga Kulmiye way la dhalatay, guusheeduna wuu la dhashay. Laba ereyoo fariinana waxay iga geysaan odayaasha Somaliland ka mid ah, Cabdilqaadir Jirde, oo maalin dhoweed Gabiiley ka khudbadaynayey. Markuu farihiinna la yaabay sidaydaa, wuxuu idinku yidhi: "Gabiiley madaxweyne ha doonato." Wuxuu iloobay inay dooratay Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi, Muuse.
Intii kaambeynka ee xisbiga Kulmiye, Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waa Gabiley. Gabiley, Gabiley waa Kulmiye, Kulmiyena waaye. 2002-dii bay ahayd markay Gabiley iscaddaysay inay Kulmiye tahay, maantana waa 2021-kii. Waxa keliya ee aan sheegayaa maanta waxa weeye, Gabiley waa inay soo saartaa murashaxiinta u rashaxan ee uga rashaxan golaha wakiilada iyo degmada Gabiley. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Waynu ismuujinay. Gebile waxay muujisay inay Kulmiye tahay, Kulmiyna Gebile yahay, weligeedna Kulmiye ahaan uu maaragtay Gebile yahay meeshuu ku soo hirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, waan idinku soo dhaweynayaa. Waxaan sidoo kale leeyahay, reer Gabileyow, waad ismuujiseene, waa inoo codka aynu soo saarno dhammaan murashaxiinta.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi soo gebagabeeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa inay soo baxaanee Kulmiye, sow ma aha? Maxaynu cadeedda u taagannahay? Maxaynu cadeedda u taagannahay? Waxaynu u taagannahay oo aynu maanta wadnaa xulka ciyaartooyga siyaasadda ee sanadka 2021 ee gobolka Gabiley tiimka u ciyaaraya ee la soo leeliyey, Kulmiya soo leeliyey ee hogaaminaya. Soo koobka Gabiley qaadi maayo? Ma cid baa la leh? Tiimka Kulmiye ma cid baa la leh? Waa inoo ballan, walaalayaal. Fariinta u weyn waa intaa. Laba, maanta qof kasta oo Somaliland oo adduunyada ku noole farxad iyo bashbash buu ku jiraa. Adduunka meel kasta dacalkeeda ha joogo. Kuwii dhintay dalka u soo halgamay ee awowyaasheen ahaana maanta luxudka way qabanayaan, waayo maanta Somaliland oy dad badan u dardaar wariyaan oo cadow badan leh, wixii a u soo halgantay, waxay dhiigga u soo hurtay, waxay daaraheedu u soo dumisay, waxay maanta waddaa doorashadii lixaad oo xor iyo xalaala oo iyadoon la ictiraafsanayn oon cidina waxba ku caawin, taladooda, maskaxdooda iyo kartidooda ay ku qabanayaan doorashadii lixaad oo golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ah. Waa Ilaahay mahadi, waa tacabkii Somaliland, waa kii awayaashiin, waa kii halgamayaasha, kii baynu wadnaa maantana oo nacdada u taagannahay. Ma aha hebel baa la dooranayaa qura, ma aha hebel baa la soo saarayaa. Qarankaynu ku dhisaynaa, cadowgeynaynu ku jabinaynaa, guusheennaa ka muuqata. Adduunkana ma ictiraafsanaan tusaynaa inaannu is ictiraafnay oo Ilaahayna ictiraafay.
Oo nin waliba halkaa inoogu iman doono markaynu inagu isdhisno. Maanta taynu ku duulaynaa waa taa, mabda'eennu waa taa, ilmada iyo hablahaynu dooranayna taasaynu dhiibaynaa oo mabda'aasay qaadayaan, soo ma aha? Walaalayaal, saddex tiim baa ciyaaraya maanta siyaasadda 2021 ee Somaliland, waa Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Walaalayaal, waa tiimam la yaqaano oo la yaqaano mid walba wuxuu soo qabtay. Tiimka Kulmiye siyaasadda koobka siyaasadda Somaliland laba goorna uu qaaday, marna danta qaranka Somaliland buu uga tanaasulay intuu helay. Saddexdaa koob uu qaaday Somaliland koobka Kulmiye waa tii koob iyo saddex 2003dii, waa tii 2010kii, waa tii 17kii. Maantana ta baarlamaanka iyo golaha deegaanka waa inuu ku qaadaa goolo laga yaabo tiradooda. Gabiley waxaa ka rabaa inay u goolo dhalin badnaato haddii aan la yidhahdo dalka oo dhan. Taasaynu u soconnaa maanta. Soo ballanteennu taa maaha. Raggaynu dooraniyo hablahaynu doorano way dooran yihiin, waa inoo wada madax. Innaga Somaliland xisbiyada iyo dadka sharxanimo kala guulaysanayaan, waynu wada guulaysanaynaa. Somaliland ma kala adkaanayso, cadowgeeday ka wada adkaanaysaa. Markaa waynu wada guulaysanaynaa. Waxaynoo ballana maalinta vote-ka 31-ka. Gabiley waxaan ka rabaa tiimkeeda siyaasaddu, saddex xisbi ay ku tartamayaan gobolka Gabiley, Kulmiye inuu goolasha limilaab xisbiba uga badiyo.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.